Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, kaas oo loo qeybiyey mas-uuliyiintaasi gaarka loo leeyahay ee Somaliland habraacyada lagula dagaalamayo xumad daran oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka jirtay Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaana dhankoodana halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen habraacyadani lagula dagaalamayo xumadda daran ee ka jirta Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dardaaran uu kula dardaaramayo mas-uuliyiinta dhakhaatiirta amaba cisbitaalada gaarka loo leeyahay halkaasi hadal uga jeediyey, waxaanu ku dardaarmay in habraacyadaasi ay wasaaraddu u jidaysay ay raacaan.
Caalamiin dhammaan husbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba ee halkan isugu yimi, madaxda wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankeenani wuxuu ahaa kulan aanu isugu yeedhnay cusbitaalada ee la tacaalaya xawaaladan ee emergency-ga ee aynu ku jirno ee xumadan, si wasaaradda iyo cusbitaalada, gaar ahaan cusbitaalada private-ka ahi, ay iskaga wareystaan xaaladan jirta. Laba arrin ayaa aada u muhiima. Kow, in cusbitaalada maanta lagala hadlo oo lagala munaaqishoodo oo lagala discuss gareeyo guideline ay wasaaraddu ay soo rogtay oo ay soo daabacday, muddo kasoo shaqeynayso guideline-kaasa, sidii cusbitaalada loogu qeybin lahaa, si dhinaca daaweynta iyo dhinaca bukaanka habka loo maamulayo iyo habka loo daaweynayo uu nidaam isku mida noqdo, cusbitaaladu isku nidaam ay u daweeyaan. Waxaa muuqatay in si habaqlaa uu socday qaabka loo daaweynayo, cusbitaalba guideline goonidiisa u isticmaalayay, laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaynu wada isticmaali doonaa module-ka ama guideline-ka ay wasaaraddu ay soo rogtay oo public iyo private-ba aynu wada isticmaali doono. Ma aha wax ay waa wax standard ah oo dee dunida oo dhan daaweynta xanuunkan lagu isticmaalo, wasaaradduna ay ku hagaajisay oo ku u diyaarisay si ku habboon contextkeenna iyo environmentkeenna, kaas oo patientadu imika wixii ka dambeeya nidaam wanaagsan oo dhammaystiran oo laysla wada socdo lagu daaweyn doono. Waxaa kaloon maanta marka guideline-kan laga discuss gareeyo ee laydiin qaybiyo, laydin siiyo, waxaa kaloon iyadana idiin sheegaya in berri haddii aan la yidhaa cusbitaalada private-ka iyo kuwa public-gaaba tababar loo qabanayo, tababarkaasoo ah tababar lagu tababarayo xumadan iminka sida loo maareeyo. Marka case management training ayaa berri dhici doona oo baraar wasaaraddu ay qabanaysaa oo laydinku soo casuumo, dhakhaatiirtiina hawshan gacanta ku haysa ay ka soo qaybgeli karaan tababarka. Tababarkaana inaad ka soo qayb gashaan baan private ahaan yaan rajaynaynaa. Cusbitaalada aan iman waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shirarka wasaaradda ay ka soo qayb galaan. Intiina timidna waan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta aad la leediin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Axmed Khalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.